Waxaa la weeraray xarunta tamarta Khorramshahr iyo sidoo kale Asfihaan ayaa la weeraray. Sidoo kalena waxaa la weeraray dhuumihii shidaalka qaadaya dalka Iiraan. Shalana waxaa maqasheen Trump oo dhahayo 5 maalin ayaan dib u dhignay howlgalladeena. Haddaba saaxiibayaal, waxaa socdo weeraradii xarumaha tamarta. Iiraanna waxay ku jawaabaysaa mid lamida. Haddaba warbaahinta RT ee dalka Ruushka laga leeyahay waxay isweydiinaysaa su'aal intaasi oo dhan ka duwan, oo ah haddii ciidamada Maraykanka ay ka degaan jasiiradda Kharja, maxaa dhici karo? Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa dad badan inay u fasirteen dagaalka dhammaadkiisa, balse waxaan isweydiinaynaa maxay tahay sababta loo beegsanayo goobihii tamarta oo Trump shala dhahay waan hakinay inaan goobahaasi weerarno. Qorshaha ka dambeeyo ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Maraykanka iyo guushii la rabay inaanay gaarin, in waddadii ay ka lumeen, islamarkaana aanay haynin dariiq saxa, in Israa'iil ay ku dhacday dharbaaxsho xoogan, taasi oo keentay Trump inuu ku khafiifiyo culayska saaran suuqyada tamarta ee caalamka. Taasina guusheeda ma gaari ayaa la isweydiinayaa. Saaxiib yaal, halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxgeena. Waadna mahadsantihiin saaxiib yaal. Saaxiib yaal, galabnimadii Isniinta ee shalay waxaa mar qura dunidu ay kusoo baraarugtay odaga Trump oo ku dhawaaqayo waxaan 5 maalin hakinay howlgalladii aan ku qaadi lahayn xarumaha tamarta dalka Iiraan iyo korontada. Haddaba warbixintaasi markay soo baxdana wuxuu ku xijiyey waxaan galnay wadahadallo hoose oo aan la galnay Iiraan. Dad badan ayaa u dabaaldegay, islamarkaana dheheen dagaalka waa uu soo dhammaaday, balse waxaa soo baxay jawaabo kale oo ka duwan su-aalihii miiska saarnaa. Waxaana weerar lagu qaaday xarumihii tamarta Khorramshahr iyo sidoo kale Asfihaan. Waxaa la weeraray dhuumihii shidaalka goobaha ay marayeen, balse Iiraan waxay bixisay weerar lamida jawaabihii lagu soo qaaday. Haddaba intay wax ka khaldan yihiin, Trump baaqiisa ma wuxuu ahaa been abuur? Saaxiib yaal, waxaa jiro dhowr waxyaabood oo isdhinac socdo. Dhowrka waxyaabood ee isdhinac socda waxaa ka mid ah warbixin hadda ay qorayso TV-ga RT ama warbaahintan laga leeyahay Ruushka. Warbaahintaasi waxay isweydiinaysaa su-aal ah haddii Maraykanku ay galaan islamarkaana ay qabsadaan Kharja, maxaa dhici doono? Waxayna dhisayaan scenario ku saabsan haddii Maraykanku ay sameeyaan faragelin ama howlgal dhulka, taasi oo laga yaabo in jasiiradda Kharja ay ku qabsadaan, sida dunida oo dhan ama warbaahinta ama ilaha sirdoon ay saadalinayaan. Saaxiib yaal, marka arrintaasi in la isweydiiyo waxaa keenay dhaqdhaqaaqyada iminka socdo. Warbixintii Trump ka soo baxday xalay iyo waxa hadda socdo ma ahan wax isleh, waa kaafi kala dheeri. Marka waxaa la isweydiinayaa Maraykanku haddii ay gudaha usoo galaan Kharja, maxaa dhici karo? Miyay ciidamadooda oo nabad qabo naqsa doonaan, mise waxay ku dhici doonaan dabinka ciidanka Iiraan? Saaxiib yaal, warbixintaasi ayaa midda ugu dambeysay ee hadda warbaahinta RT saaran. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee iminkan laga hadlay waxaa ka mid ah duqeymo iyo jawaabo labada dhinac ah ayaa ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, hadda waxaa gantaal lagu weeraray Tel Aviv, waxaana halkaasi wax kasoo gaareen ilaa iyo afar qofood. Gantaaladaasi lagu weeraray waxay ahaayeen kuwo loo yaqaano kuwa qarxa markay goobaha gaar ay ku dhacaan. Sidoo kale Iiraan waxay qabatay saddex qofood oo looga shakisan yahay inay Israa'iil iyo Maraykanka ay u ahaayeen basaasiin. Waxaa la yidhi saddex dhismo ayaa waxay ku burburtay Tel Aviv. Dagaalkii waa uu socdaa, sidoo kalena waxaa barbar socdo ee howlgalladii ee Iiraan ay uga jawaabeysay weerarkaasi lagu soo qaaday. Marka saaxiibayaal, weli waxba ma isbedeleen. Waxaana muuqata marka ujeedada Trump inay ahayd inuu dejiyo suuqyada tamarta caalamka, wuxuuna kusoo aadiyey markii uu furmayey suuqa New York, taasi oo keentay in ay hoos u dhacaan 15% ilaa iyo 10% suuqa saamiyada tamarta. Waxaana suuqu uu ku bilowday si fiican, iyadoo hadalkii Trumpna uu noqday mid wax ka bedela. Marka wuxuu kusoo aadiyey xilligii uu furmayey suuqa New York. Qodobka kale, ujeedada kale uu leeyahay waxay tahay in uu xaaladda dejiyo, islamarkaana uu doonayo in laga dhigo jawiga mid nadiif ah oo aan u diyaarsanayn dagaal, iyadoo weliba xitaa la qorsheynayo ee qorshooyin hoose. Ciidankii Maraykankana waxaa lagu soo daabulayaa Bariga Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa waxay sheegtay in Bariga Dhexe ay usoo direen 2,200 oo ah ciidanka jawaabaha degdega bixiyo, islamarkaana sida gaar u tababaran. Marka waxyaabahaasi oo dhan markii ay socdaan, waxaa is leedahay talow maxaa meeshaani ka socdo? Ma nabad ayaa lagu naadinayaa mise durbaan colaadeed ayaa la garaacayaa? Waxaana muuqata in durbaan colaadeed waxa la garaacaya uu yahay Uusan nabad shaqeey shuqul ku lahayn. Waxaana jira wargeysyada qaarkood oo qorayaan Trump oo sameynayo deganaanta duufaanta ka horeyso. Waxaa jiro deganaan duufaan ka horeyso, oo waxaa jira qaacido dhahayso: haddii aad aragtid adigoo dagaal ku jiro inaad joogtid goob aad u degan oo nadiif ah oo aan qajaf iyo wax ka yaraynin, ogow waxaad ku jirtaa dabin kaasi oo ah mid hore lagugu soo diyaariyey ama hore loo sii diyaariyey. Marka saaxiib yaal, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Maraykanka markii weeraradan ugu dambeeyey ku qaadayey 28-kii Febraayo Iiraan markay ku qaadayeen, islamarkaana Cali Khamenei ay dilayeen, xilligaasi waxaa socday wadaxaajood ka socday magaalada Geneva. Halkaasi ayaana loo fadhiyey in laga wada hadlo waxyaabaha ay tahay in laga wada hadlo. Waxaan u bilaabanayay wejigii ugu horreeyey oo wadahadalla toosa. Marka iyadoo oo socdaan wadahadalladaasi ayaa Trump waxaa la hadlay Netanyahu, kadibna wuxuu siiyey xog sirdoon, islamarkaana qadka telefoonka ayuu kula hadlay. Taasina waxay wax ka bedeshay gobolka oo dhan. Waxaa lagu tilmaamaa teleefonkii kiciyey dagaalkii gobolka, islamarkaana lagu qaarijiyey madaxda ugu sarreysay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Marka saaxiibayaal, ma laga yaabaa in Trump uu doonayay in uu Iiraaniinta khiyaano, islamarkaana uu doonayay inay hubkooda iyo gantaaladooda iyo dagaalkooda oo ay hoos u dhigtaan, islamarkaana lasoo weeraro mar allaala markii ay isdhigtaan? Qorshahaasi miyuu doonayay odaga Trump, mise wax kale ayaa jiro? Waa waxa ugu badan ee la isweydiinaya iminkan, warbaahintuna ay aada u hadal hayso. Saaxiib yaal, su-aasha kaloo meesha taalla waxay tahay: haddii uu Trump doonayo in uu gobolka nabad ka dhaliyo, muxuu ku guuleystaba? Trump wuxuu leeyahay waxaan furnay marinka Hormuz. Marinka Hormuz dagaalka intuuna bilaaban ayuu furnaa. Hadda dagaalkii ayaa xiray, in dib loo furo ma ahan guul. Ayatollah Cali Khamenei ayaan dilnay. Ayatollah Cali Khamenei waa dishay, laakiin Khamenei kale ayaa meesha keentay, wiilkiisa oo ka xag jirsan. Marka Trump wax natiija uu gaara ma jiro. Waxaa marka u furan in laba maado mid uu sameeyo, labadaas maado oo kale ah in dagaalkani uu faraha ka laabto, isla markaana uu si toos uga baxo, iyo in howlgalla dhulka uu sameeyo. Marka waxaa shaki weyn ka jira, marka waxaa shaki weyn laga muujinayaa oo hay-adaha sirdoonka qaarkood oo warbaahinta laga soo xiganaya ay sheegayaan in lasoo dirayo markab dagaal oo Maraykanku ay leeyihiin, kaasi oo lagu magacaabo Ronald Reagan. USS Ronald Reagan ayaa lagu magacaabaa. Gobolka ayaa loo soo dirayaa, waana markab wadada hadda kusoo jiro kadib markii Gerald USS uu howlgoob noqday, islamarkaana uu shaqada joojiyey. Marka saaxiibayaal, waxay u eg tahay in ciidamada Maraykanka lagu soo kabayo markab dagaal. Dad badan oo u janjeera aragtida ah in Trump uu daacad ka yahay in gobolka uu dejiyo waxay leeyihiin waxa uu doonayaa in ciidamada lagu daabulo, taasina suurtagal ma ahan. Marka waxaa jira aragtiyo badan oo isku horjeedo. Dagaalku waxa uu galay marxalad cusub, weji cusub ayuu dagaalka galay. Trump waxaa u muuqataa in uu xaalad cusub uu dib u abuurayo, islamarkaana uu doonayo in scenario-ga dagaalka uu wax ka bedelo. Saaxiib yaal, Iiraan iyadoo guuleysatay in dagaalka looga baxo suurtagal ma aha. Maraykanku waxay ku qasban yihiin inay Iiraan raadiyaan inay guul uun ka gaaraan. Guushaasi maxay noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa guul istaraatiijiya oo ah in Iiraan ay sameyso waxyaabaha ay rabto ama waxyaabaha Maraykanka uu rabo, mise waxay doonayaan in faragelin la sameeyo oo laga gaaro guul military? Netanyahu oo warbaahinta la hadlay xal wuxuu dhahayay: waxaan doonaynaa dagaalkii aan galnay inaan u bedelno guulo ama guulo masaalixdeena waafaqsan inaan u bedelno ayaan doonaynaa. Sidee guulo masaalixdooda waafaqsan loogu rogi karaa? Iiraan ma ogolo wadahadal iyada looga adkaa doono, shuruudeedana way adag tahay ama waxay wadataa shuruud aad u adag. Waxaana aaminsanahay in la doonayo in xaaladda la dejiyo. Iiraanna sidaan in looga tago suurtagal ma ahan, sababtoo Iiraan sidaan haddii looga tago waxay noqonaysaa Iiraan iyada ayaa ah gobolka cidda hogaami doonto. Israa'iilna waxaa ka dhicisoobay qorshihii New Middle East, waa lasoo aasay, wuu dhicisoobay, sababtoo ah Iiraan isreebreebka wayga soo adkaaweysay, xitaa haddii Maraykanka tiknolojiyadiisa ay soo wadatay. Sababta kale oo aan la yaabanahay iskana hor imaanaysa waxay tahay, oo marba meel inaad ka fiiriso aad ku qasbanaanaysid, Maraykanku diyaaradii ugu dambeysay F-35 khalkhal ayaa la geliyey, qaarkoodna waa lasoo riday. Iyadoo diyaaradihiisa dhibaatadaas la gaarsiiyey, dagaalka hadduu xumaado hadda muxuu isticmaali doonaa? Muxuu isticmaali doonaa dagaalka hadda hadduu xumaado?
Wuxuu isticmaalo ma lahan, wuxuu isticmaalo ma lahan. Wadada dagaalku way ka xiran tahay. Kaliya waxaa u dhiman in howlgal dhulka la sameeyo. Maraykanku miyay ku qamaari doonaan oo saacadaha soo aadan miyay karkarinayaan? Warbaahinta RT iyo Ruushku waxay aaminsan yihiin in ay jiraan howlgallo beriga ah oo la diyaarinayo, waxayna wax iska weydiinayaan maxaa dhici doona howlgalladaas hadday dhacaan. Marka saaxiibayaal, Israa'iil iyo Maraykanka aamin ma lahan, iyadoo weliba shalay ay dhaheen xarumaha tamarta lama beegsan doono ayaa hadda la beegsanayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Halkan waa Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Saaxiib yaal, tan iyo kulantada buuxiisa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.